Galabta ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegi doono Itoobiya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalka uu la yeelan doono madaxda Itoobiya ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalkan ayaa daba socda heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, taasoo ka turjumaysa iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha ayaa qayb ka ah safarro ballaaran uu ku marayo dalalka gobolka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen booqashooyin uu dhowaan ku tegay dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Intii uu ku sugnaa dalalkan, madaxweynaha ayaa mar kale xaqiijiyay sida Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta iskaashiga adag ee kala dhexeeya dalalka deriska ah iyo horumarinta yoolalka wadajirka ah ee nabadda, horumarka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan uga shaqeynaysa xoojinta iskaashiga goboleed ee lagu gaarayo barwaaqada. Dadaaladan ayaa la jaan qaadaya aragtida Soomaaliya ee ku saleysan midnimo, iskaashi iyo horumar waara oo loogu daneynayo dalalka gobolka oo dhan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.